Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo isaga cararay furmaha dagaalka ee magaalada Laascaanood iyo ciidanka xaqudirarka oo qabsaday meelo muhiim ah oo xarunta gobolka ay qeyb ka tahay, meydadka ciidamada Somaliland oo weli daadsan furmaha dagaalka, iyo isimada oo soo saaray go-aan culus oo ku saabsan meydadkaasi iyo sida loola dhaqmayo. Muuse Biixi Cabdi oo weli isku dayaya in xasuuq uu ka geysto magaalada Laascaanood xilli xalay mar kale aaswadareed loo sameeyey dad Somaliland ay xasuuqday. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo sheegay in fidnada Laascaanood ka socota uu ka mas-uul yahay Muuse Biixi Cabdi, isaguna uusan la mid ahayn koore oo u adeegaya sida uu hadalka u dhigay Somaliland. Iyo ciidamada difaaca xaq udirarka oo diyaariyey qorshe kale oo gebi ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn looga saari karo ciidamada SNM. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay sheegayaan in halkaasi ay isaga carareen inta badan furmihii dagaalka ciidamada Somaliland oo 21 maalmood dagaal iyo madaafiicba ku garaacayay magaalada Laascaanood. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in saakay xaalad degnaanshi ah oo aan cago badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood oo ay dagaallo culus ka socdeen 21 cisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in degnaanshiyaha ay ka dambeysay kadib markii ay dib ugurasho sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi. Ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in xalay ay isaga baxeen inta badan goobihii ay difaacyada uga jireen, waxaana la wareegay si nabadgelyo ahna kula wareegay ciidamada deegaanka. Meelaha ay ka baxeen ciidamada waxaa ka mid ah guriga gobolka Sool oo ay saakay ku waabariisteen dadka deegaanka reer Laascaanood oo hubkooda wata. Sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamada deegaanka ayaa gurigaas ka furay calanka Somaliland, waxayna ka taageen calanka baluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababta ay ciidamada Somaliland uga baxeen difaacyadooda ayaa waxaa lagu micneeyey in laba arrin midkood ay tahay. Waa koobe, dib u gurasho xeelo dagaal iyo inay isku dayayaan inay duulaan kale kasoo abaabulaan goobaha hadda ay fariisimaha ka samaysteen. Labo, in gebi ahaanba ay qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee soo baxayay, kuwaas oo ahaa in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool. Xaaladda Laascaanood marba marka ka dambeysa way sii cakirmaysaa, waxaana warar hadda aan helayno ay sheegayaan in rasaas goosgoos ah iyo madaafiic laga maqlayo furmaha dagaalka. Ciidamada Somaliland ayaa mar kale isku dayaya in ay sameeyaan gumaad ay u geystaan shacabka xilli dagaalkii shalay jab xooggan ay kala kulmeen. Qaar ka mid a dhakhaatiirta ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in meydadka lasoo gaarsiiyey ay ku jiraan ciidamo badan oo Somaliland ah, wuxuuna sheegay in dadka kale ee maleeshiyada aan la garan karin maadaama dhar caadi ah ay wataan, laakiin ciidamada Somaliland la garan karo maadaama dhar lagu yaqaano ay wataan. Waxaana uu tilmaamay tirada dhimashada iyo dhaawaca inaysan si rasmi ah u xaqiijin karin oo marba marka ka dambeysa lasoo gaarsiinayo dad dhaawacyo qaba, ilaa iyo xalayna cisbitaalada lasoo gaarsiinayay dhaawacyo qaarkood xaalad halis ah wajahaya. Haddaba xalay waxaa magaalada Laascaanood duleedkeeda mar kale loogu sameeyey aaswadareed dad ay xasuuqday Somaliland intii dagaaladu ay socdeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Waxgaradka deegaanka oo halkaasi ku sugnaa ayaa waxay caalamka tuseen dhibaatada Muuse Biixi Cabdi halkaas uu ka geystay, iyadoo la tilmaamay in tani ay muujinayso inay tahay arrin Somaliland ay go-aan rasmi uga gaartay in gebi ahaanba ay meesha uga saarto wax walba oo jiritaan nololeed ah oo magaalada Laascaanood ku saabsan. Somaliland ayaa waxaa hadda la doonayaa in lagu sameeyo baaritaan xoogan xasuuqa ay ka geysatay magaalada Laascaanood, iyadoona loo arko Somaliland In duulaanka ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood gaboodfalle xoogan ay ku geysatay. Sidoo kale isla Somaliland jab xoogan ayaa kasoo gaaray weeraradan, maadaama ciidamada Somaliland dagaal magaalo inaysan garanaynin la ogaaday. Ciidamada jabhadda SSC ayaana ku hanjabay inay sii baxsan doonaan inta ka hartay ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa inta badan dagaalka maalmihii ay socdeen waxa ay u weeciyeen in madaafiic ay ku garaacaan qeybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, taasi oo lagu micneeyey inay muujinayso in ciidamada Somaliland mar walba fashil ay dhexda ka fadhiyaan. Xaaladda magaalada ayaa aada u sii cakiran, waxaana furan dagaal isku beddeshay magaaladii aadka u quruxda badnayd ee ganacsiga iyo weliba wax soo saarka caanka ku ahayd, iyadoona magaalada hadda marka aad fiiriso sawirada laga soo qaadayo ay u muuqato meel lama degaana oo lagu dagaalamayay ilaa iyo 1991-kii. Waxgaradka deegaanka oo ay ku jiraan macalimiintii dugsiyada wax lagu barto iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagu waxa ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah. Qof walbaana qorigiisa ayuu soo qaatay, iyagoo tilmaamay 16 sano oo cabursanaan ah kadib in hadda ay gaareen heerkii ugu sareeyey oo ay isaga dulkicin lahaayeen ciidamada Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay yihiin ciidamo dhibaato xoogan ka wada magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa isagu waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo runta u sheegay saaxiibkiisa Muuse Biixi Cabdi, kuna eedeeyey in wax walba oo ka dhaca magaalada isaga uu ka mas-uul yahay. Anigu waxaan matelaa Sool, ma matalo Burco, Hargeysa iyo Gabiley, mana ihi nin u shaqeeya sida wasiirka hore. Xarig walba oo nabadda lagu xiro waxaa furfura Muuse Biixi, ayuu yiri guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo warbaahinta kula hadlayay Laascaanood isagoo ku sugan. Waxaana uu tilmaamay guddoomiye Khaliif in Muuse Biixi Cabdi lagula xisaabtami doono dhibaatooyinka ka dhasha magaalada Laascaanood. Waxa uu fariin culus u diray Jenaraal Mahad Cambaashe iyo weliba wasiir Koore iyo weliba Ina Kaahin oo uu ugu baaqay in ay gebi ahaanba dadkooda qeyb ka noqdaan oo faraha ay kala baxaan arrimaha Somaliland. Halka sidoo kale uu ugu baaqay Adna Aadan oo hurinaysa colaadda magaalada Laascaanood in ay faraha kala baxdo, maadaama maamo waayeel ay tahayna ay ka shaqayso nabadgelyada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in macquul aysan ahayn in mar walba ay iska dhagaystaan waxa dadka ay ku hadaaqayaan oo ah cid walba oo Somaliland ah oo markaasi ku taageeraysa Muuse Biixi Cabdi in dagaal uu kusii wado magaalada Laascaanood in iyadu ay argagixiso tahay. Xaaladda magaalada oo halkaasi maraysa, isimada ayaa go-aan culus soo saaray, waxaana ay tilmaameen in meydadka ciidamada Somaliland laga laayo xurmad ay leeyihiin oo muuqaalo aan laga duubin, sawirana aan laga qaadin oo aan la bahdilin, islamarkaana meydka marka la arko ay habboon tahay in la asturo. Xaaladda magaalada Laascaanood beesha caalamka ayaa isha ku haysa, islamarkaana dalbatay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo gaboodfallada ciidamada Somaliland ay halkaasi ka geysanayaan. Marba marka ka dambeysa waxaa sii cakirnaanaya xaaladda magaalada Laascaanood oo 21 cisho dagaalo iyo duqeymo xoogan ay ka wadeen ciidamada Somaliland, iyadoo Somaliland haatan ay u muuqato in jab xoogan ay kala kulantay daraawiishta oo iyagu ah aabbaha dagaalka ee Soomaalida, taariikh fogna ku leh marka loo eego xagga xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa xaaladda magaalada Laascaanood oo xil walba dagaal uu ka qarxi karo waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Halkan isha ku hay muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, aan si wadajira ugu duceyno walaalaha daraawiishta meel kastoo ay joogaan inay guuleystaan. Mahadsanideen.